Nin Maraykan cabo Mike Branch la yidhaha, waa nin 70-yadii buu islaamay, waa nin weyn, wuu xanuunsanayaa. Statekan joogay buu ku noolaa, laakiin Texas buu u guuray. Ree Indiana ayuu ahaa markuu islaamay. Ree Indiana, Indiana State buu joogay. Sababta uu islaamay bal dhegeyso. Wuxuu yidhi: maalin anoon islaamka waxba ka aqoon ayuunbaa waxaa nuun bal masaajidkan gal. Dabcan marka summerka, xilliga kulaylka, dadku socks ma xidhaan, soo garamaysid? Marka qof kastaaba isagoo bilaa socks markuu soo weysaysto ayaa safkii baa la tukanayaa. Waxyaaba innaga aan inaga fikirsiin ba ayaga ka fikirsiiya. Weliba qofku Ilaahay hanuun iyo xaqiiqo la doonaayo. Wuxuu markii sidaa loo rukuucay ayuunbaa dadka cagahoogu maan eegun, left and right, midig iyo bidix, bise waa kala wada color weeyaan. Mid cagtiisu madowdahay, mid cagtiisu cadday, mid cagtiisu brown tahay, mid maxay ay tahay. Waan yaabuun buu ku yidhi. Sababtu waa inaad garanaysaa sababtu uu yaabay. Wuxuu u yaabay dadkan wada kala colorka ah ee haddana the same worship place, meel keliya ku wada cibaadaysanayaa. Diinta waxaa furtay waa diin saxa. Sababtuu leeyahay baan idiin sheegaya haddaba. Waxa weeye Sundaygu soo maalinta kiristaankee adduunka o dhan maaha? Waa maalinta kiniisada taga, soo maaha? Waxaa la yidhahdaa Maraykan maalinta ugu racism badan, maalinta ugu cunsuriyad badan Maraykan waa aroornimada subaxnimo. Sababta maad garanaysaan? Qolo walbaaba kiniisaday tagtaa. Madowga caddaanka lama tukado, soo garamaysid? Ina caddaanku Isbaanishka lama tukadaan, Isbaanishku madowga lama tukadaan. Qolo walba iyagoo, ma garanaysaa, isirkoogii iyo ethnic groupkoogii raacaya. Waxa weeyaan waxaad helaysaa kiniisada ay leeyihiin Greegu, kiniisada ay leeyihiin kiristaanka Carabtu, kiristaanka mid madowgu leeyahay, mid Isbaanishku leeyahay, mid caddaanku leeyahay. Marka wuxuu yidhi: haddii kiristaankii xaqa sheeganayaan ku dhashay loogu soo koriyey aanu madowgii caddaankii aanu midayn karayn, oo kiniisadii caddaanka aanu madowgii aan loo ogolayn, diintani caddaankii iyo madowgii iyo yellowgii waxay doonaan ahaadaan isku wada keentay waa diin saxa. Siduuna ku islaamay, maantana waa Muslim, wuuna xajiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay khaatimada ha wanaajiya, caafimaad ha siiyo.